Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hubiyaasha muuqaaladii aanan weli la helin ee dadka ay ku dhaawacmeen ayaan toos u arkaynaa marka ugu horeyso. Kadibna waxaan ka hadlaynaa nimankii Shabaab ahaa oo dhex ordaya degmada Balcad oo runtii dadka rajabeel ku abuurtay, iyo magaaladii caasimadda ahayd Muqdisho oo Abiy Axmed si aan caadi ahayn loogu soo dhaweynayo. Laakiin marka hore aan ku horeyno khasaaraha uu geystay hoobiyaasha magaalada lagu soo weeraray ee lagu carqaladeynayay Abiy Axmed. Muuqaalka geeska ka daaran fiiri. Halkan aa ujeedid ee dadkan aadka ay ula xarbinayaan waxaa ku dhaawacantay haweeney, waa degmada Wadajir. Waxaa la sheegay in dhaawaceeda uu aad u darnaa, waxaana kusoo dhacay guri ay degneed hoobiye. Hoobiyaashaas oo ilaa tiradooda ay gaaraysay 6. Khasaarooyin kala duwan ayay geysteen oo degmooyinka gobolka Banaadir meelo ka mid a oo weliba si gaar ah degmooyinka Wadajir iyo Dharkenley ayay dhibaatooyin dad ku gaarsiiyeen. Qofkan hadda ma helin gurmadkii degdega ahaa ee gaadiidka ambulanska, sida aawadeed dadka ayaa u gurmaday oo gacantooda ku qaaday ilaa markii dambe bajaaj la saaray. Haddana waxay xogtu sheegaysaa in haweeneydaas ay caafimaad qabto oo lala tacaalayo. Haddii dhinaca kale aan aadno muuqaalkan isagana geeska ka daaran waa degmada Dharkenley, waxaana aad maqlaysaan qaylada dadka. Gurigan isagana waxaa ku dhacay hoobiye. Hoobiyahan ayaa isagana la xaqiijiyey inay ku dhaawacmeen laba qofood. Labada qofoodna dhaawacyadooda ayaa kala duwan. Mid waa haweeney sida ay xogtu sheegayso, midna waa qof raga. Labadana waxaa iyaguna loo qaaday isbitaalka. Sidoo kaleeta meelo kala duwan ayuu kusoo dhacay. Titinley meel la yiraahdo oo degmadooda jir ka mid a, iyaduna khasaare ayuu ka geystay. Marka hoobiyaasha maanta ma aysan ahayn hoobiyaashii la dhihi jiray dheemish ayay ahaayeen. Waa hoobiyaal rasmi ah ama sax ah oo khasaarooyinkooda uu muuqdo inta ay geysteen. Aan kasoo tagno, aan aadno degmada Balcad. Degmada Balcad waxaa dhex cararaayaba nimankii Shabaabka ahaa oo dheg la qabta aan lahayn oo calankoodii wata, halka dadka shacabka ah ay kasoo hartay indho taataagan iyo xaalad quus ah. Waxaana hal mar laga war helay nimankan oo dhexda ka taagan xabadana afuufaya. Tan waxay muujinaysaa runtii meeshaas inay nagu noqotay furin nagu furan, isla markaana difaaceena uu aad u liito. Ciidamada kaleeto ee aagga ka howlgalayay oo lagu sheegay inay qaybta ka ahaayeen howlgalka AMISOM ee hadda la bedelay ee Burundi ayaa iyaguna xogta ay sheegaysaa inay si farsamo leh oo laga shaki qabo inay uga baxeen meesha oo ay u fududeeyeen nimanka inay soo daataan. Balcad lagama filayn nimanka inay sidan sahlan kusoo gali karaan, maadaama maamulka ka dhisan uu aad u xoogan yahay, sidoo kaleetana ciidan ahaan aad ay meesha u ciidan badan tahay. Laakiin mar quraa laga war helay, tanoo runtii muujisay in dadku ay xoogaa markan kalsoonidii ay qabeen ay ku aadanayd in suuragal ay noqon karin meesha in mar kale lagu arko nimankaas ay meesha ka baxaan. Marka kadibna hadda waxay xogtu sheegaysaa inay nimankii ayaga iskood iskaga baxeen markii ay magaalada dhex ordeen in dhowra sawirana meesha dadkii shacabka ay uga qaadeen, isla markaana muuqaalo laga duubay. Muuqaalada qaar oo kooban waa kuwa geeska haddaba aad ka aragtaan, laakiin meelaha qaar waa tafaftirnay, waxaana ka heli kartaa anigoo dhamaysan Telegramka. Haddaan soo laabana marka, iyadoo xaaladahaas dhan ay socdaan ayaa waxaa magaalada dhinaca kale heeso iyo bandhigyo cajiiba lagu soo dhaweynayaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo magaalada caasimadda yimid. Inkasta oo dhawaq uusan dhegihiisu jeclaysanaynin ooda looga qaaday imaatinkiisii caasimadda. Markii sidaa ay usoo cagadhigatay diyaaradda, sidaa dareemaysidna nimanka xog ogaal waaye oo dad ayaa dabcan xogta siinaaye, isla markay diyaaradda soo cagadhigatay ayay ku bilaabeen inay afuufaan hoobiyaasha. Waxaa nasiib dara ah hoobiyaashaas inaysan Abiy ayagu ay u khasdeen, laakiin sidoo kale dad shacaba oo masaakiina ay wax ku noqdeen, dadkaas oo aan waxba galabsanin oo guryahooda iska jooga. Si kastaa noqotee, hadda soo dhaweynta Abiy ayaa si wanaagsan oo qurux badan ku socota, waxaana madasha ka qayb galaya madaxda ugu sareysa dalka oo uu ka mid yahay madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta kale. Waxaana Abiy Axmed loogu soo dhaweeyey si sharaf iyo milke leh oo Soomaalinimadu ay muujinayso in dadku ay soo dhaweyn karto Soomaaliya oo ay tahay meel la isku haleyn karo si kasta oo ay caqabado ku jiraan. Asalaamu calaykum. Abiy Axmed xeebta ayuu gaaray, dad aad u tiro badana u sacabtumaaya oo dadka dabaalanaya kamid oo dhahaya guul guul guul, Abiyow soo dhawow, halka dadka qaarna ay leeyihiin ma rabno, ma rabna Abiy, nooga bax dalka. Laakiin qaar ka mida dadka waxaa loola dhaqmay sidan aadka u liidata oo askar ayaaba baddi gudihii intay ugu gashay budad iyo qori baadkii la dhacaya. Dadkaas oo dalkoodii hooy jooga, xeebtoodii jooga, noloshoodii iyo waxoodii aanan dadkan meesha yimid dhibaato ku ahayn, oo laakiin dantood raaca oo iska dabaalanaya.
Wiilkan yar fiiri sida loo galaayo. Master Abiy Axmed ayaa goobta hadda jooga. Waxaa loogu sameeyey wax loogu yeeray qado. Waxaa dhici karta duqa inuu yiraahdo, "Biyahan caraftooda ayaa aad ii soo jiitee, inaan teestaanba kaco ayaan u baahanaa." Waa wax dhici kara. Waxaa xitaa la diyaariyey doomo. Waxaa dhici karta inay madaxdu raacaan oo ay xeeb labaad meesha loo yaqaanay ilaa iyo xeebta koowaad ee Liido ay bal isha ku soo dhammaystiraan. Ma fahmi karno sababta sidaas loo sameynaya, laakiin ninkan waxaa la rabaa in la tuso sida Soomaaliya ay ugu laab furan tahay Etoobiya oo aysan u jirin wararkii horey u baxay wax haba yaraatee niyadda kusii haray oo ugu yaraan tusaale u noqon kara kala fogaansho. Abiy Axmed maadaama hadda hoteelka uu yimid, waxaa goobta aad u buux dhaafa, sida muuqaalka ujeediinba, ciidan kuwa dhar cadka ah. Kuwa dharka cad ee ujeedin waxaa dheer kuwa dharkooda uu muuqdo oo hubkoodii wata oo badda xitaa haddii moolka aad joogtid kuugu soo galaya, kuwaas oo badqabka ra-iisul wasaare Abiy Axmed ka shaqeynaya. Xaaladda marka Liido aaday hadda u qasan tahay. Waa xabadaa la maqlayaa, dadka qaar lagu kala eryaayo. Qof jidka socda oo dhinaca ka imaanaya oo xeebta usoo socda ma jiro. Wadooyinkii haba sheegin warkooda. Sidoo kaletana wiilkii yaraa ee nafta lagu dhaafiyey ayaa isbitaal Umma la yidhaahdo layskaga tuuray meydkiisii, halkaas oo xitaa hadda qoyskiisa nasiib daro aysan ka warhaynin. Waxaan ku wargelinaa in qoys haddii uu jiro wiilka uu ka maqan yahay, sawir Telegramka aan soo dhignayna ay ka arki karaan, inay bal ugu yaraan la xiriiraan laamaha amniga, gaar ahaan CID da oo isbitaalka ka qaaday, sida xogta aan ku helayo, halkaas oo laiska geeyo. Ninkaas ayaa daqiiqado kadib dhici kartaa in la geeyo isbitaalka Madiina, halkaa oo kadib aad ka arki doontaan xitaa in isaga oo dadkiisa la raadinayo, sababtoo ah cid loo qabtay mala. Nimankii falkaa geystay ayaa by the time falka uu dhacay shaqadoodii caadi usii watay, cid loo qabtayna ma jirto. Usoo laabano ammaanka xeebta Liido oo dhan ayaa xiran. Madaxweynaha Soomaaliya iyo Abiy Axmed oo goobta soo gaaray ayaana dadka kor kala hadlaya ama salaan ka qaadanaya. Dadka qaar oo damiir ahaan xoogaa muujiyey in wixii horey u jiray ay weli ku taagan yihiin, aysan ka tanaasulin, ayaa ku qaylinayay: "Baddeena iib ma aha, ma rabna Abiy Axmed, colka xun ma lihin ninkaas." Laakiin warkaas oo uu ka dhawaaq iyo macnihii xajmi badnaa, kuwa kale ee sacbinayay ee ku qaylo dhaaminayay "Birmade, birmade, birmade, guul, guul, guul", dadkaas ayaa iyaguna isku dhex milmay. Waxaa dhici karta xitaa dadka inay aragti ahaan isdiidan yihiin oo ay iyagu gacan isku qaadaan. Wixii ka soo kordha idinka u horay. Salaam calaykum.